Matadad baanato naxariis loo bogow, naxariis loo bogow, Diiriyo Barow aqli badanida. Wow, ma garan kartaa goobta loo dalxiis taga kara ee Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari? Hadda tag oo gaar deegaanka Dhamaajaale Ward. Waxaa horumarkaasi ballaaran taabageliyey siyaasi Diiriye Bare oo ah MCA-ga laga soo doortay deegaankaasi. 5 sano ayuu soo hayay xilkaasi. Wuxuu taabageliyey dhanka ammaanka, nabadgelyada aan idhaahde, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dhalintu inay noqdaan kuwa islamarkaana ay mararka qaar ku dalxiisaan deegaankooda. Haye haye, hadda adigu mar kale wuxuu asagu u loolamayaa gambarka MCA deegaankaasi. Loolan adag ayuu ugu jiraa inuu mar kale uu hanto, bulshadiina uu wax badan u qabto. Boosaskii bannaanayeen oo horaantii uu filayay inuu dhammaystiro, inuu dib loo doorto islamarkaana uu taabageliyo.
Matadad baanatoo naxariis loo bogow, Diiriyo Barow, Diiriyo Barow caqli badanida. Wow, haddaba adigu daawade, ma garan kartaa goobta loo dalxiis taga karaa dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari? Haye haye, garo oo fahan yoolka aragtida. Waxaan kala jeedaa micnaheyga, yaa guul taariikhiya ka geystay horumarka deegaankaasi? Haddaba garo oo fahan macnaha, waxaa guushaasi ka geystay MCA-ga laga soo doortay deegaanka Dhamaajaale Ward. Aan ku micneeye, goobta loo dalxiis taga karana waa isla deegaanka Dhamaajaale Ward. MCA-ga laga soo doortay deegaanka Dhamaajaale, Diiriye Bare Cabdi, wuxuu horumar ballaaran ka geystay deegaankaasi, kana shaqeeyey caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale bilicda magaaladaasi. Hadda Dhamaajaale Ward waxay hore ahayd goob tuula, hadda waxay isku bedeshay keliya goob loo dalxiis taga kara, mararka qaar jawi raaxada qaadan karto. Ogow oo fahan, garo iyo yoolka aragtada. Markii aad tagayso deegaanka, waxaa kugu soo dhoweyn doonaan bulsho badan, kaasi aad mar walba aad ka garan kartid horumarka, kalsooni iyo wadajir dhaba. Waxaa intaasi oo dhan ka jira deegaankaasi. Mudane Diiriye Bare oo ah MCA-ga laga soo doortay deegaankaasi ayaa horumaradaasi ballaaran ku taabageliyey. Hadda mar kale wuxuu u baahan yahay in uu ku guuleysto kursiga ama gambarka MCA ee deegaankaasi. Hadda u codeeyo, taageer mar walba guushiisii. Haddaba ogow, guushiisana waxay ku jirtaa jeebkaaga. Waxaan kala jeedaa waa kuurahaagii. Haddaba codka sii mar walbo Diiriye Bare, Diiriye Bare, ku taageer kuurahaagi si uu u noqdo mar kale MCA-ga laga soo doortay deegaankaasi. Horumarkii ballaarna uu geystay iyo kuwii kale uu doonayay in uu dhammaystiro, inuu haataa ama markii dib loo soo doorto uu markaasi dhammaystiro. Hadda sii oo taageer codka. Micnaha codka waxaan kala jeedaa waa kuurahaagii. Guud ahaanba dalkani Kenya waxay galaysaa jabi doorasho. Ogow, xilliga la gaaro doorashada waxaa lagaa filayaa codkaagii. Mar walba waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim iyo taageer Diriye Bare Cabdi. Waa daacadoo idin leh, mahadsandiin.